Usoo degayaa Dhulbahanta waa nala dhasheen, waa ehladayada. Wiil yar oo caawa ka dhinta ama wiil yar oo laga qabsado waa garabkayaga oo maqan. Wiil Isaaq hadduu maqan yahana waa garabkayaga oo maqan. Cunug yar hadduu yahay iyo mid dhinta hadduu yahay, waxaan indheer garadka iyo dadka caqliga leh iyo dadka maskaxda leh aan u sheegayaa, wargaalo inay isku kaayo dirta maana beel caalamnimo kala celiso, inay dadkaas walaalaheen ah inta caqliga maskax saliimka u ah in ay inta dhex galaan dadka walaalka waa la kala celiyaa, dhiigga iyagaa isku baxay in la kala celiyo. Taas waa taas. Midda kale ee la raba meeshaan in la keenana waan kuu sheegayaa. Ceelka Holhol la yidhaahdaa la rabaa, ciidamo AMISOM ah baa la qalqaalinayaa in la keeno. Marka in la isku kiindiro qodobada meesha ku jiray ka mid tahay. Odagan Jabuuti jooga adina waa isku kiin dharbaaxa, kuwaana uma roona, adigana idinma roona, ayagana uma roona, labadiinaba waa la isku kiindiraya. Ultima saad isku diraysana, Xasan saxiixa ugu dambeeya wuxuu rabaa labadiinaba inuu idin yidhaahdo AMISOM baa laydii soo diraya. Waana ogaan doontaa, waa qodobka u degan. Haddaydnaan maantay caqli iyo maskax labadiinu meel ma kala tegaysaan, aydnaan isugu imaana, wallaahi waxaa la idiin soo wadaa niman ajaanib ah. Hadalkaygaa maanta meel ku qoro. Wax badan oo wax sheega waa soo baxeen maanta. Ogow, waa nimanka filada jooga midda ay damacsan yihiin. Waxaa la leeyahay labadan cidood waa la kala celi waayey, heshiiskii waa diideen, kuwana dowlad weeye, kuwana maamul goboleed weeye, waa la isku kicinayaa. Maalinta dambena waxaa la rabaa AMISOMtii koonfurta joogtay ee hubka dadka u kala gadaysay, gafuradub hubka u geynaysay, in inta la idiin keena guryihiina gafuradub laga beero. Anigu mar labaad baan idinkugu soo celinayaa, Ilaahay baggeenna burcad ha isku mariyo. Wiil kastoo iga dhinta waa wiilkaygii. Caqliguna ha soo dego. Shaxdana lala damacsaya waa shax fog oo aan dhoweyn. Maxaa looga bixi karaa? Waxaa looga bixi karaa waxay tahay inaan gambar isla soo qaadano, isla fariisano. Wiil yar oo la wato macno ma samaynayso, kuwaana macno uma samaynayso. Wiilka yarkaa in niyadda laga jabiyana asagay moralkiisa dilaysaa. Waa wiil yar oo Soomaaliyeed. Wiilashaan la laynayana dhulka kama soo baxayaan, dhul omos ah.
Wiilkaa yar miyaad aragta adigu, Farxiya, sawirkiisa?
Anuu ma arag, anuu ma arag, anuu ma arag. Hadda unbaan maqlaya, ma arag. Hadday jirto weeye. Hadday jirto tan jiritaankaan raacaya anigu. Dhulkan waa dhul omos ah oo gaajo ah, webi ma maro oo beera kama baxo oo shidaal kama baxo oo dhul barwaaqa soorana ma an. Waa gabaahiir cidlaa waxay wiilasha Soomaaliyeed ku dhammaanayaan. Beri dalka ayaa difaacaya, dalkan beriyaa difaacaya. Markii saakay Dhulbaante iyo Habar Jecle iyo Habar Yooniso aan meel kala tegan, yuuda hoose markaan ula dhaqaaqo oo wiil iyo abtigiisa guryaha caawa isku fadhiyaan, markii la isku xiixiyo, dalkan beriyaa maamulaya. AMISOM baa loo soo wadaa iyo gaalo heshiiya. Anigu labadiinuba dhinac, labadayda dhinac baa tihiin, waana idinkaga baxay.
Way aad baad mahadsantahay, warbixin fiican baad na siisay. Arrintaa dowladda Soomaaliyana bal falanqaynta waa ku dari doonaa iyo sida looga qabsaday. Way Cilmi baan siinaya, Cilmi soo dhawow.
Isaaq iyo Dhulbaanta iskuma haystaan, Jamhuuriyaddii Somaliland baanu ka hadlayna anagu.
Ninkaas laandar waa ku siinaya. Way Cilmi soo dhawow. Dagaal ku saabsan falanqaynayna. Nimanka Soomaaliya qabsaday sidee may maqlaysaa?
Warmaya, waa markoo dhan waan dhegaysanaya, waan maqlayay. Laba qodob baan anigaa ka dhiibanaya.
Way sidee?
Horta shalay dagaalkii dhacay, wiilal reemiya ilaa Sanaag horta roob baa helay. Wiilal reemiya intay reerkoodii Cerigaabo dusheeda ku furteen, iyagoo reerkoodii reemiyigay ku furteen, xoolahoodii dhex jooga, waa niman tignika wata oo ciidankii qaranka Somaliland dowla isku sheegayay baa weerar ku soo qaaday sagaalkii wiilo halkaa joogay reemiyiga ah. Meeshii dagaal baa ka dhacay, wiilashii way isdifaaceen markii la arkay in weerar lagu yahay reemiyigoodii iyo xoolahoodii iyo deegaankoodiiba. Kabacdi meeshii dagaalku ka dhacay waa laga awood batay. Waxay qabteen wiil yar oo reemiyiya bay qabteen. Askari muu ahayn, maamul ma shaqaynayn, xoolihiisi iyo deegaankiisuu joogay, ma garan?
Waa gartay.
Miidiyaha bay la ordayeen ilaa shalay. Waxaan arkay inankaa yaroo reemiyiga ee miidiyaha la ordayey, ma garan?
Haye.
Dhacday. Haddaba midh baan idin kuu sheegayaa, Guuleeda, nimankani ficilka ay sameeyaan maalin walba iyagaa lambar one ah. Waxay dareemaan sameeyaan, shacab bay laayaan. Hadda waxa dhacday Cerigaabo, dagaalkii wuxuu ka bilaabmay shacab bay ku laayeen Cerigaabo gudaheeda. Kabacdi waa laga jawaabay. Jawaabtoodu waxay ahayd goof niman shacab lagu laayay Cerigaabo, dadkoodii lagu laayey baa intay weerar qaadeen goof galay oo rag ku laayey. Waad ogeed inaa goof rag lagu laayey. Waxaa dhacday laba wiil oo gaadhi la ambaday oo bohol Intay galeen ay dhiibeen, ay ciidankoodii u dhiibeen oo loo qaaday. Jawaabtii waanu ka bixinnayoo gaadhi iyo shan qof aan u soo afduubannay. Waad ogaada Muuse Ismaaciil ahaa ee gabadh ku jirto. Haddaba reemihigii shalay la afduubtay oo la laayey, annagu jawaab baanu ka bixinaynaa. Hadhow hana odhanina Dhulbaanta ama Naalay Axmed reemihii buu laayey, halka reemihii baa Dhulbaanta laayeen, waayo ficilka ininkaa bilaabaya, annaguna jawaabta.
Waxaan ku weydiinayaa, dadka reer miyigii halkay hubka ka keeneen? Waxaad kulu isdifaaceen oo hub bay haysteen, soo ma?
Ha de, waayo way wata meesha colaad baa ka dhacday, meesha colaad baa ka dhacday, waad ogeed. Reemihii aanan hub wada ma jirto, ma garat? Nimankana technical
Hubkii ay haysteen bay isku difaaceen, sax, waa gartay.
Ha.
Wax Wax technical oo ka qayb qaadatay dagaalkaas ma jirta oo xaggiina technical ma jirta?
way watay hubkooda, way watay. Warno ma jirta. Hal gaadhi ay soo sawireen, halkaa gaadhi waxa hal gaadhi oo u tegay la yidhi oo weliba Xudun ka baxay oo la yidhi reemihii baa halkan lagu leynaya, ciidankii Somaliland soo weerartay oo rabay inuu u
Wargaariga SPB baa le, gaariga inagu ma lihin, gaariga xitaa inagu ma lihin.
Ha, inagu ma lihin. Ha, gaadhiga gaadhi baa soo sawirayay, gaadhigaana laba hubnaba cidda lahaydba, laakiin meesha reemiyiga iyo iyagu inay isku fara saareen, hal gaadhi oo SSC Khaatumo oo meesha dagaalkaa gashay ma jirinba. Waa reemiyiga iyaga ahaayeen wax islaynayay. Haddaba annagu tagaa noo
Gaarigaas, gaarigaa inuu idinku lahaydeen, maadaama tiri imika waa loo diray oo reer miyiga inuu dee u gurmad ahaan buu ugu tegey, kadibna gaarigaas dhexdaa loo galay oo waana la qabsaday, soo ma?
War gaadhiga de annagaa kuu sheegayna, annagaa lahayn gaadhiga, gaadhiguna waddada ka ambatay markii la reemihii baa halkaa lagu hadlay, halkaa gaadhi waa gaadhigiina dee wuu gala, wayna qabsadeen.
Gaarigaas waa ambaday, waay, okay.
Ah, laakiin runtaan kuu sheegaya Guuleedow, annagu horta midh baan kuu sheegaya Guuleedow. Annagu jawaab cad baanu bixinaynaa ilaa Dogoble ilaa Boqol reemiyigiinaa daadsan, ma garat? Awalna reemiyiga maanu eegeyn, laakiinse jawaab cad oo si deg deg 24-ka soo socda baad naga helaysaa hadduu Ilaahay idmo. Hadalkana waa ka
Cilmi, haddii dadkaa la soo daayo reer miyiga aad sheegtay, dee dad reer miyiga in la haysto sharci darray noqonaysaa. La soo daayo, dagaalkaad soo wadaa marka maxay tahay? Dadkaa in la sii daayo ayaan ku baaqaynaa oo wixii reer miyiga ee saxa ee Ilaahay nagu og yahay la sii daayo, wixii dagaal ku jiray ama gaarigaa la socday ee iyagu.
Waxbaan saxaya odayga, waxbaan ku khaldaday.
Kuu sheegaya Guule, war hadalka annagaa dee ku jirna.
Ciidanka kaniyo propagandada ka daaya.
Reemiyiga hadda Habar Yoonise halkan degan.
Hadhaba inanka.
Reemiyiga Habar Yoonise halkaa degan, annagu maalintay xabadda Cergaaba ka socotay ciidanka iyaga tiknikayadu waa dhaafiyey. Dogoble iyagoo ka cabaya xoolahoodi iyo geelooda waan iska dhaafiyey, laakiinse nimankan waxay noo bilaabeen reemihii in la ugaarsado. Marka inaad annaguna jawaabtayada ilaa aanu ka bixinno, reemihii aanu soo afduubanno, qaybna aanu xidhno, qaybna aanu layno, markaasaan jawaab iyo wadahadal annagu diyaar ula nahay. Laakiin inta kale jawaabtayadu weli inaanu ka jawaabnaan rabnaa arrinka.
Waay, bal xag waxaan siin doonaa Somaliland.
War horta aad baa war horta meesha hanjabaad Haa, meesha horta hanjabaadi ma taalo wani.
Aan hadlo haddaba.
Hadda Somaliland nabad bay ku baaqday, dadka nabad bay ugu baaqday. Madaxweynuhu gogol buu dhigay, wuxuu taagan yahay madaxweynaha qaranka Somaliland: war maxaabiista inta haysaan iyo intaanu haynaa aynu isdhaafsano, dadku ha wada daaqaan, nabad ha la ahaado. Laakiin nimankaas ma yeelayaan. Ceeri Gaabo ama gobolka bariga gobolka Sanaag dee ma aha ilmaada reyaal Gooja Cadde. Dadka reer miyiga ah wada deganaan ilaa qiyaamihii anaga Dhulbahanta wada deganeeno, dee taariikh bay iska ahayd, weligeed ba wada deganeen, waana isdilayna weligeena, dowladnimo heshiisiin weligeed. Adar tusaale, anigu Habar Jeclaa baan ahay, Habar Jecla iyo Dhulbahante weligeed dowlad ma si Siyaad Barre weligeed ma heshiisiin. Dowlad na soo dhex gashay oo na heshiisiin ma jirto. Dhulbahante waa isdili jirnay, waana kala tegi jirnay, laakiin Dhulbahante wuxuu bilaabay dagaal saqajaan buu bilaabay haddeerto. Hadda nimankaas waxay qirayaan in tignika baxday, in dad reer miyi la laayay. Waa been, arrinkaa waa caddaynaya. Ciidamada Somaliland amar kuma qabaan dad reer miyiya oo meel war tusaale yar bay tiri, war Muqdharka magaala la yidhaaho oo deegaankaygii ah ayay tuminayeen.
Maadeer oo kaalay, annagaa kula fadhinaa, rabta inaad been noo ku jira reemiyiga.
Waryaa. Waryaa, dhegeysatay, war dhegeysatay.
Waaba ilmaa anu nin Naalay Axmed baa waryaa kaaga yara Somalilanderka.
War isugdi.
Bal horta muu yara gala intaasaa
Isugdi
Ninkaas waxaad weydiisaa Xudun iyo meesha oo lagu dagaalamay intii isku jiraan uu leeyahay ciidan baa ka baxay.
Tusaale waxaa kugu filan magaalada Muqdharka la yidhaaho.
Waxaa laga rabaa adiga Somalilander inaad caddayso in ciidan dad reer miyiga soo afduubtay inaanu jirin, waayo.
Laamay. Mawlidow, horta waxaa ayaan darra ah, waxaan isku dilaynaba inaanaan garanaynba. Maalintii yoomal qiyaamo markaan tagnana saasaan faraha isugu taagtaagaynaa, hebel wuxuu igu dilay, bal hala isweydiiyaan isugu tegaynaa.
Labadan cidood ee wada dhashay ee walaalaha ah, horta Soomaali intay ka tira la eg tahay way daawanaysaa. Waxaa leeyahay dadka aan kala celinalay ama waa nacab ama waa nacas. Anuu labadoodaba maantay wiilka dhinta ma soo dhaweynayo, labadooduba waa labadayda garbood. Wiilka Dhulbahantana waa garabkayga, wiilkan kale Isaaqna waa garabkayga, labadooduba waa garabkayga, waa kugu dhimay oo kaa dhimay. Laakiin Soomaalida maanta waxaan weydiinayaa meeshaan joogta ama daafaha dunida naga dhagaysanaysa, dadku waa xoololey. Weligeen reer miyi baan ahayno, waa isdilaynay ilaa waxaan waagii aan mindhaa meeshaan ku beerano waa isgaraacaynay, waana isdilaynay. Meeshaan marka aan isdilno, laakiin waxbaan iskala oran jirno, caqligaas qaar soo degi jiray. Dadkan walaalaha ah horta qoladiinan Somalilandna waxaa la yidhi in wax la idiin sheego oo lala fariisto ma ogolaa la yidhi. Waxay yidhaahdeen baa layidhi Somaliland baa naga jabaysa. Marka ayadoon Somalilandna aan jabaynin, Khaatumo State of Somaliyana aan jabayninin, miyaan dadkan meel dhexeynto la isugu keeno? Waa dad ihil ah, waa dad wada dhashay, waa dad maalintii malqiyaamo annaga lafsadooda xataa nala weydiinaya hadday isdilayaan oo dagaalkooda nala weydiinayo. Markii cadiifada xun ee foosha xunle laga tago, because cadiifada waxba ma tarayso. Mawlidow, qabriga markii lagu dhigaya keligaabaa lagu dhigaya, reer hebel oo dhan kuma raacayaan, xataa ubadkaagii baan ku raacay. Waa markay xaqiiqda noqoto. Marka cadiifadan beentaa intaan iska dayno iyo laablakacaan, miyaanan labadan cidood intaan caqli iyo Soomaali intay ka tira la egyihiin, labaduba waa labadeennay garbooda, miyaanan u garqaadi karinin? Miyaanan dhihi karinin labadiidu sharba waa wada noolaydeen, wiil iyo abtigiisaatiina wada noolaada? Waa su-aal.
Waay, su-aashaa waan ka jawaabi doonaa.
Ukaadi, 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 mid kalena waa
May, waad wadan doontaa. Waxaan rabaa arrinta Soomaaliya lafteeda waa ka hadlaynaa. Dowladdii federaalka Soomaaliya meelo badan baa nimankii afka duubnaa ee Al-Shabaab ay ka qabsadeen, Adayabaal baa ka mid ah. Dowladda Soomaaliya iyo ra-iisul wasaare Xamse dagaaladan laas ka dhacaya, ma garanaysaa, Daan Weyne ka dhacay gobolka Sanaag, iyaga laftoodu ma ku leeyihiin saameyn oo macnaha dabadaba ka riixayaan dagaalkan sida?
Horta Mawlidow, gabar yaroo say wallaahi yaho waarid aan u aho halkan aan ka degtay ka degatay. Ma jecli inaan ka daba tago, laakiin wixii lagu shubay oo siyaasiyiintu ku shubay inay ku hadlaysay. Horta beel caalam dalkeena ma lehe, annagaa iskale beesha caalamka, laakiin waa ka tirsannahay. Markii la yidhahda hebel baa la dacweynaya, beesha caalamka la dacweynaya, aniga wiilkaa walaalkay ah ee wiilkaa yar ee Dhulbahanteen eedada uu ahay yaa iga celin karaa haddaanaan annaga aanaa caqli isugu imaaninin? Marka ilmaha yararkaa ee teenagerka ah ee macnaha qadiyadda siyaasadda aan fahamsanayn ha fahmaan inay dadku dad wada dhashay yihiin, caqliguna uu maqan yahay, shaydaan meeshaan ku hirgisayo. Waxaan u soo noqonayaa su-aasha aad i weydiisay. Qolada horta Xamar fadhida waa Shabaab. Madaxweynahoodiiba, madaxweynihii dhammaa ee dalka haystaa, waxaad maqlaysaa isagoo le marna waa nala sii ceyrsadaa, marna waa nala soo ceyrsadaa. Qodobkana kuma jirta, madaxtinimada kuma jirta, xataa agaasima haddaad tahay ma dhihi kartid, because ummad dhan baad hagaysaa caqligoodii aad tahay. Markaad nin madaxweyne aad tahayna warkiisa iska daa.
Marka dowladda dhammaanteed waa Shabaab, dowladda waxa
Ayaga dhan baa ah qashankuye. Inay adinka iyo qoladan wada dhashay inay Xasan iyo Xamse idin heshiisiiyaanna hadda ka horna waa sheegay, dhowr mar oo hore waa sheegay, waa cirka oon carabka idhaahda waa la gaaraynaa. Waa kuu sababaynaya, weliba waan kuu qodobaynaya. Hadda ka horna waan sheegay, ninka Galmudug, Xasan Sheekh, Galmudug buu kasoo jeedaa, Xamsena Jubbaland baan kasoo jeedaa, welwalow kelinka shanaad uu ku dhashay, laakiin tan waxaan qaadanaynaa Soomaalinimadaaban u daadegaynaaba. Xasan Galmudug buu kasoo jeedaa. Hir Shabeellada caawa aad ileedahay ina dadkiisaa degan Al-Shabaab soo ceyrsadeen. Galmudugna asagaa kasoo jeeda, waa xibin degan buu ka mid yahay Galmudug. Intaasoo qabiil baa maalin walba.